Weli waxaan ku guda jirnaa wararkii ololaha doorashooyinka, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa waxay cududooda taageero kusoo bandhigeen deegaana iyo degmooyin hoos yimaada degmada Gabiley. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Hayaan Ilka Case.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Maalinta ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo maanta oo Axad ah ku beegnayd maalintii xisbiga Kulmiye, ayaa xisbiga Kulmiye dhoolatus ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududda iyo taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Gabiley ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah oo iskugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, caruur iyo ciroolaba, rag iyo haween, wiil iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaantood sitay astaanta xisbiga Kulmiye iyo boodhadh ay ku yaalaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye sawiradoodu. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo watay gaadiid tiro badan, islamarkaana socodka dadweynaha oo isha cirka loo tuura aanay dhulka ku dhacaynin, ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisnaa maryo ka tolan calanka xisbiga Kulmiye ay isugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye kala hadleen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley.
Yahay inaad siisaan codka xisbiga Kulmiye. Waxaynu ku dooranaynaa dhowr shay. Marka koowaad, waa xisbi leh barnaamij siyaasadeed cad. Tusaale
Inay u codeeyaan ayaa loo codaynayaa, ayaa loo codaynayaa inaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye aad mar labaad talada qaranka gacantooda u gelisaan.
In taageeradooda ay siin doonaan, haddii Allaha awoodda uu oggolaado, xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa.
Waxa inoo ballana xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi.
Intuu Maraykan diyaarad ka soo raacay waa Muuse Biixi uu duriye iyo duurka tegey. Ninna mabuu fuleen waddanku inuu san isu bedel.
War ma dadkaasaa masiir ummadeed lagu aamini karaa oo ka talin kara mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka carruurteenna? Madaxweynaan doonayaa iyo wasiir baan doonayaa, wax shaqaynaya maaha. Innagu haddii aan la yidhaa waxaa inoo ballana.
Marka saasaynu isku ognahay, Allaha idinla jiro sidaa iyo bisha 13-keeda. Qof walbaba intaad gaari karta taabo dadka aad gaari karto, qoyskaaga, guriga, saaxiibada, si maalintaa loo soo dareero. Reer Gabiley waa laydin sugaya.
Dagaal kama dhexeeyo, xumaani kama dhexayso, laakiin tartan xalaala ayuunbaa ka dhexeeya. Waa kubad la ciyaarayo oo la kala badinayo, oo cidda badisana in guusha loo haneeyo la ogol yahay. Dhammaanteen Somaliland ayaynu wada ilaashanaynaa, dhammaanteen Somaliland ayaynu wada leenahay. Qofkaynu doonana codkaynu siinaynaa. Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa? Yaynu codka siinaynaa?
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Som News TV, Gabiley.